Anuu dadka Maraykanka ka baqan maahay oo ka yani yidhaahdaa Maraykanku markaad dalkiisa tagto ama maxkamad ku saaraa. Markii la soo riday diyaaradda ugu horreyday oo lagu soo riday SYL lagu soo riday, farxad aada u weyn bay ii ahayd. Dalkiisaba uma socdo, ayagaanan u sheegaa intaas in ka badan. Dagaalkan Rangerska markaan u soo noqdo, anuu dadkii ku jiraan ka mid aha oo joogay. Anuu dadka Maraykanka ka baqan maahay oo ka yani yidhaahdaa Maraykanku markaad dalkiisa tagto ama maxkamad ku saaraa. Ma ihi, dalkiisa uma socdo anugu, dalkiisaba uma socdo, ayagaanan u sheegaa intaas in ka badan. Runtii waa ii yimaadaan, saaxiibbaan nahay, intaas in ka badanaan u sheegaa oon idiin sheegaa. Markii la soo riday diyaaradda ugu horreyday oo lagu soo riday SYL lagu soo riday, farxad aada u weyn bay ii ahayd, farxad aada u weyn bay ii ahayd, farxad aada u weyn bay ii ahayd. Sababta iigu ahayd waxay ahayd, hadda waa gurigeenni, waa nala kugu yimid, waa nala ku dulminaayey, waa nala ku leynaayey, hogaamiyayaasheennii baa maaragtay la taargetgaraynayay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa diyaarad Maraykana ah Xamar korkeeda mare soconihii uun dadka SNA ugu badnaa. Qof Soomaaliya ka dhex hadlaa, anugu hadda Maraykan ayaan ma aqaane, qof af Soomaali ku hadlaa ka dhex hadlaa, SNA madaxa gacmaha saarta, waddada Afgooye qaada, hubka iska dhiga ayaa diyaaraddu leedahay. Waxaasay ku akrinay. Beddelkeeda waxaan qaadanay inaan diyaaradda inta soo ridno aan bayloodkoodii nala ka baryo, aan beddelkeedii qaadanay. Waxay ahayd wax cadadnimo iyo casiimad lahay ahayd, waana nala dulmiyey annaga, ilaa haddana waa nala dulmigii baa nala ku hayaa. Dowladda Maraykanka waxaan ku leenaha magdhow kumanyaal kun oo qof oo ilmo, haween uur leh, ee maarata dad masaakiina, kuwa gaargacan raaxinayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay gabaad ka dhigteen, gabaad oo dhintay. Marka dowladda Maraykanku ilaahay adduunka maahan, biliiska adduunkana maahan, waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan.